Itoobiya ayaa diiday inay diyaarado dul maraan biyo xidheenka webiga Niil, sida laga soo xigtay website ka howlgala dalka Itoobiya. Agaasimaha guud ee waaxda duulimaadyada ee dalka Itoobiya ayaa warbaahinta u sheegay in wadatashi ay la sameeyeen waaxda ammaanka kadib la joojiyey in ay diyaarado dul maraan gobolka waqooyi galbeed ee dalka Itoobiya, halkaasoo ah meesha laga dhisayo biyo xidheenka, ayaa lagu sheegay warbixinta. Waxa uu sheegay in diyaaradaha rakaabka iyo kuwa alaabta aan midna loo ogolaan doonin inay dul maraan biyo xidheenkani, balse xaaladaha qaar ayaa loo ogolaan doonaa. Taliyaha ciidamada cirka ee dalka Itoobiya, Jenaraal Yilma, ayaa sidoo kale toddobaadkii hore ka digay in ciidamada cirku ay casriyeeyeen diyaaradaha dagaalka Itoobiya, islamarkaana ay awoodaan inay biyo xidheenka ka difaacaan weerar walba oo ay cadowgooda kusoo qaadaan. Biyo xidheenkani oo lagu muransan yahay ayaa la filayaa inuu noqdo kan ugu weyn Afrika, waxaanuu sababay biyo xidheenkani inuu xumaado xidhiidhka dalalka Itoobiya, Masar iyo Suudaan. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.